Ugaas Cabdilaahi Cabdi Xasan Xawaaleeye ku xigay. Qoortaan soo dhiganaya haddii la soo helo cid kale oo ay doortay beesha Cabdille Sacad. Layskama sheegan karo, lama odhan karo Cabdille Sacad wax ka badan bay doorteen. Taasi intii aan ugu cumaamada hayay oo ku dhowaad 20 sano ah, Somalilandna waa ka markhaati. Waa jiraa sifooyinka dhaqanka lagu soo galaa, sifo khaldan waa lagu soo galaa, qof iscumaamadaa waa ku soo galaa, qof cumaamad suuqa ka siibsada waa ku soo galaa, laakiinse dadku waa isku muuq, haddana waa kala magac. Caqli baa lagu doortay Suldaan Siciid Awgeesh, diin baa lagu doortay. Sheekhaygii weynaa ee Somaliland oo dhan Sheekh Awgeesh baa dhalay, guri diimeed buu ku soo barbaaray. Waxaan ugu ballan qaadaya inaan been loo qabsan doonin, been uu been ka sheega qaranka Somaliland loo qabsan doonin baan idiin ballan qaadaya. Uu runsheeg yahay, xalaal maala oo ku soo koray sifo wanaagsan, guri diimeed, guri dhaqan, guri Cabdille Sacad. Waxaan kaloo ogahay in beesha Cabdille Sacad ee maanta tobankeed ay halkaa fadhiyaan inay ku midoobayaan Cabdalle oo dhan sharaftiisa, wanaaggiisa, karaamadiisa. Lagama yaabo inuu habeen balaayo ka taliyo, kamana talin karo. Waa ka jiifkii ugu sarreeyay Cabdille Sacad halkan caawa halka soo istaagay ilaa Ingiriiska. Waxa weeye waxba beeni tari maysee, run beenay run baa timid, beenay run baa timid. Halkan waxaa ka dhaqaaqay Suldaan Ciise Muuse ah oo yidhi Suldaan Xasan baa Sacad Muuse xagxaganaya. Awowgiiba xagxaganaya Sacad Muuse waa qoladii dhacday ee ninkii afka ciidda dhulka aanu gelinay ee dalka baabiiyey, ehelkii intii yaryarada ka hadhay weeyaan. Taasina la kala ciila, la kala ciila. 7 sannadood baa Suldaan Xasan oorinayay rajiimkii maamulkii hore. Maantase waxaan aad iyo aad ugu ducaynaa, ku soo gaabinayaa hadalladeeda, dib baan u dhiganayaa. Waxaan u ducaynayaa marka koowaad xukuumadda wadajir iyo waxqabad ee aynu soo dhisnay ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, hadday madaxweynaha tahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Cabdi. Garabkooda Ilaahay ha galo, garabkooda Ilaahay galo, gaal Islaam baa la hoos sugo. Halkan waxaa fadhiya Boqor Cismaan Maxamuud iyo Boqor Maxamed Nuux iyo raggii kale ee Ceerigaaba ka yimid ee munaasabadtan inoogu yimid. Kow, waxaan guddoomay casuumadda beesha Habar Jeclo ay u fidisay Suldaan Siciid Awgeesh. Waa loo guddoon Boqor Cismaan iyo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, waa lagu guddoomay. Casuumadda labaad ee beesha Garxajis ama ku fidiyeen Boqor Maxamed Nuux iyo salaadiintu waanu guddoonayadana insha Allahu biidnillahi kariim. Anoo suldaankii guud u guddoomay. Cabdille Sacad qiimahooda oo laga warramay, waa reerkaa maanta Cabdille Sacad ee halkaa 11koodii caaqil fadhiyaan iyo waxgaradkoodii, ganacsatadoodii. Adduunka sida looga jecelyahay bay tilmaamaysaa in gobollada Somaliland oo dhan laga yimaado, intii u mudnayd yimaadaan, la sharifo. Cabdille Sacad horaan u sheegay, waa waslada dheemanka ay ku jira beesha Sacad Muuse ama Subeer. Cabdille Sacad waa caqligeennii, Cabdille Sacad waa cilmigeennii, Cabdille Sacad waa intii inta xataa magaraysa hormoodka inoogu ahayd ee dhaqaale abuurka ahayd. Waxaan ku soo ururinayaa oo aan ku soo dhawaynayaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax marka uu ducaya waana jeediyo, sheekhii ugu weynaa isagoo maanta beesha Cabdille Sacad. Wuxuu ku soo dhaweyn doonaa Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir.